Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xaalad indhala-aan inagu ridi karta oo bulshadeennu aanay 90% ku baraarugsanayn ama 90% aynaan ogeynba khatartaasi meesha ay nagaga iman karto. Sidoo kale waxaa jira khatartan dad la nool oo aan ka warwar qabin araggooda indhaha. Waxaa kaloo jira dad iyagana khatartan aan ku baraarugsanayn sida looga hortago, oo xilliga ay ogaadaan ay tahay xilli calaamadaha casaanka ama red line-ka ay gaadheen uun isogaanaya. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa unmanaged diabetes. Waa xanuunka macaanka oo aad xilli hore iska daweyn weydo, ama xanuunka macaanka oo aanaad ogeyn inaad qabto, ama xanuunka macaanka oo aad isku ilowday, ama dawooyinkii aad si fiican u qaadan weyday. Xanuunka macaanka dad badan baan ogeyn indhaha inuu rido, dad badan baan ogeyn indhaha inuu saameeyo, dad badan baan ogeyn aragga indhaha inuu tuuri karo, dad badan baan ogeyn inuu indhala-aan u horseedi karo. Waxaad arkaysaa dad qaba xanuunka macaanka oo aan indhahooda ka warwarsanayn, ama aan indhahaba inay dhibaata ka soo gaadhaysa aanu arkayn, oo dhakhtarku dawada uu qoro aan sidii lagu talagalay aanu isticmaalayn. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad qaba xanuunka macaanka oo aan dhakhtar u tegayn, oo aan dawo doonanayn, oo aan xanuunkii management ku samaynaynin, oo aan xanuunkii iska treat garaynaynin ama aan treatmentiga qaadanaynin. Waxaad arkaysaa dad aan si routinely ama si regularly aan iskaga baadhayn xanuunka, iyagoo qabo isog haddana aan la soconayn oo aan baadhis caafimaad si degdega u samaynayn. Arrinta kale ee ayaan darradaahi waxay tahay, macaanka marka koobaad waxa uu u baahan yahay inaad si joogta aad iskaga baadho adigoo aan wax calaamadaba isku arag. Taasina waa arrin aad iyo aada ugu adag bulshadeenna, qofkoo wax calaamadaba aan isku arag inuu xanuunka macaanka iska baadho. Laakiin xanuunka macaanku marka uu qofka ku dhaco, xilliga uu calaamadaha soo saaraa waa xilli uu jidhkii si fiican ugu habsaday. Tusaale ahaan oo kale, marka kaadidaadii ay badato, haraadkaagii uu bato, nabaradu ay kaa dawoobi waayaan, waa xilli xanuunkii kugu baahay oo khalaas dawo waxaan ahayn oo wax kaa tari kara aanu jirin. Xilligaa xanuunkii kugu baahay, calaamadihii waaweynaa ay kaa soo ifbaxeen, ee kaadidii inaanad markaa ceshan karayn oo markiiba suuligii aad ku cararayso, in haraadkaagii uu batay, in miisaankaagii uu lumay, in markaas jidhkaagii uu isdhimay, in caafimaadkaagii lagu soo kordho, xanuunkii macaankuu caadi kuu taabtay, in nabaradii aanay kaa bogsanaynin, nabaradii dusha kaaga dhacay aanay kaa bogsanaynin. Xilliyadaasi waa xaaladda xilliga aad gashay, waa xilli xanuunkii macaanku uu ku dilooday oo uu kula gaadhay stage aada u sarreeya. Waxaa kaloo runtii ayaan daraa xilligaa lafteeda inaad iska kantarooli weydo oo aad iska maamuli weydo oo dawooyinkii sidii lagu talagalay aad u qaadan weydo. Haddaba xanuunkan macaanku marka uu jidhkaaga ku faafo ee aad iska daweyn weydo ee xaaladdu ay sii xumaato, waxa uu gudbaa xaalad la yidhaahdo diabetic retinopathy, oo aragga indhahaaga ku samaynaya inay lumo ama indhuhu inay kaa dhacaan ama vision loss waxa la yidhahdaa inuu kugu yimaado oo araggaagii aad weydo oo sidaa xaaladaadii ay ku dhacanto. Fadlan xanuunka macaanka mar kasta la soco oo indhahaaga aad ku aragta caad ama aragga fog inuu ku dhibayo, ama in markaa shucaac ay kaa qarinayaan xuruufaha iyo markaa qoraalada inaanan sidii hore u arkaynin, xanuunka macaanka iska baadh. Qof kasta oo heli karana waxa wanaagsan inuu si constantly uu iskaga baaro, regularly uu iskaga baadho xanuunka macaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.